Qof walba wuu kari karaa inuu xamaal iska aado, inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu bakhaar iska furto hadduu kari karaayo. Inteennaan dowladnimada u shaqeeya nin walba intaa waa samayn karaa, laakiin qof walba shaqada noocaasoo halkaa taalla oo private-ka ah oo qofku danihiisa shaqaysanaya ka soo tegey, wuxuu doortay oo damiirkiisu siiyey inuu danta caamka ah ka shaqeeyo. Danta caamka ah waxay leedahay bulshada sharaf iyo qiimaa ku leedahay, laakiin culays bay leedahay. Dadka markay hurdaan baa soo jeedaa, marka ay raaxaysanayaan baa dhibtoonaysaa, laakiin qofba raaxadu siba u yaqaana. Ninbaa hurdada raaxa u yaqaana, ninbaa jimicsiga iyo orodka iyo shaqada raaxa u yaqaana. Qofku raaxadiisa waxa weeye waxa uu ka helayo farxadda ayaa happiness-kiisa ah. Waxay la tahay qofku farxadda wuxuu ka heli karaa waxa weeye waxa uu aaminsan yahay inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa tababarka aad qaadan doontaan ee isugu jira midka jismiga ee ciidan, midka xirfadeed ee boliis oo ciidan, midka sharci iyo midka akhlaaqeed oo ah wacyiga caamka ah iyo duruusta caamka ah, iyo midka waddaniga ah ee dalka iyo mas'uuliyadda inaga saaran iyo aqoonta guud ee nagu xeeran intaba. Marxalad adag baynu maraynaa, dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubuucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii.